Dadkan marka caanka ah maxaa lagu sameyn karaa? Dadka caanka waxaa lagu sameyn karaa waxaa la social engineering. Social engineering waxaa la dhahaa qofkii qofbaa ma bil ka badan ma yaqaanaba. So bil ka badan hadduusan aqoon, muxuu iskaga dhigaa? Qofkii qof wanaagsan uu iskaga dhigayaa. Qofkii wuu soo dhawaanayaa, hadiyadu u keenayaa, giftiyo u keenayaa. Maalinta muxuu ku sameynayaa? In uu tanoo kale u dhiibo. Tan keliya xataa ma waxa la isku dhaco. Markuu targetkii uu lahaa, intii kombyuutar uu lahaa markuu gaaro, muxuu sameynayaa? Logic bomb hal mar buu qarxayaa. Markuu qarxo, faylashii iyo datadii dhan buu tirtirayaa hal mar. One second ka yar baa gelina, waa ka saarayaa bas. Haddii aan geliyo oo aan ka saaro, so waxaan awood u yeelanayaa all credentialska, user accountiyadaada, Facebookkaaga passwordkiisa iyo usernamekiisa, TikTokkaaga usernamekiisa, passwordkiisa, Snapchatkaaga usernamekiisa, passwordkiisa, all pictureska adiga aan leedaho dhan oo mobilkaaga ku jira, photosiska hataa kan ku jira privacyga, sawirada ku jira inaan la baxo, inaan sameyn karo in kaamiradaada intaan furo aan mataqaana xaaladda aan ku sugantahay marka aan arko oo aan sawiro kaa qaado adoo anoo isticmaalaya fiiladan oo ku jirta mobilkaaga. So qofka haddii hadda maanta loo keeno fiiladan, marnaba kuma soo dhacaysa inuu yahay Inuu OMG cable yahay, uu tahay threat lagu geysan karo, problem ku dhici karo.
Shakinayo. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhawaada Xaaji Jariiban Podcast. Waxaa maanta nala jooga Isaaq Maxamed Ismaaciil oo ah macalin wax ka dhiga kolleejyada magaalada Nairobi. Isaaq, kusoo dhawow Xaaji Jariiban Podcast.
Waan ku dhowahay, aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb noqdo podcastiga Xaaji Jariiban.
Waxaan kaa wareysanaynaa amniga internetka. Ugu horreyntii, waxaa nooga warantaa waa maxay cyber security?
Wallahi, cyber security definition badan buu leeyahay, qof walbana si gooniyuu u qeexaa. So aniga qeexitaankayga iyo definitionka iyo aragtida aan ka qabo waxa waaye cyber security waa technologyga loogu talagalay in lagu ilaaliyo xogta ama datada company leeyahay. So hantida ugu weyn uu company leeyahay waa maxay? Waa datadiisa ama xogtiisa oo la ilaaliyo. Yaa laga ilaalinaya? Waxaa laga ilaalinayaa inay arkaan dad aan loogu talagelin inay arkaan ama ay helaan. So hadiiba kambanigii datadiisii ama dadkii uu siinayey adeega serviceyada uu siinayey, haddii servicekiisa intii dhexda loo galo, dadkan adeegay sameysanaya ama waxay qabanayaan la arki karo, la sameynayo, so kambanigaas wuxuu fashilmayaa dhinacaasi security. So maxaa la rabaa? Kambaniga inuu loo ilaaliyo datadiisa ama xogtiisa uu asagu leeyahay. So datada saddex si baa loo ilaaliyaa. Waxaa loo ilaaliyaa waxa loo yaqaana CIA triads. So CIA triads markaan leeyahay, maaha CIA da Mareykanka. So CIA triad waxaa laga soo gaabiyey confidentiality, integrity iyo availability. So confidentiality waxa waaye inay datadan aragto qofkii loogu talagalay inuu arko, qofkii accesska u lahaa datada inuu arko ama isticmaalo. Integrity waxaa lahaa datada sidai ahayd inaan waxba laga bedelin. So datada saddex xaalo bay martaa: data in motion, data in use iyo data in rest. So data in use waxaa lahaa datada markaas la isticmaalayo oo gacanta lagu hayo. Data in motion waxaa lahaa datada markay network ku dhex socoto ama network ku dhex jirta, waxaa lahaa data in motion. Data in rest waxaa lahaa datada markii hard diskiga ama memory loogu talagalay ay ku dhex jirto, waxaa la lahaa data in motion. So datada markay data in motion tahay, waa in encryptionkeeda la adkeeya oo ah network ay ku dhex jirtaa. Datada markay data in rest ay tahayna, waa in extraction in lagu sameeyo, in lala soo baxo, in la adkeeyo oo aan extraction lagu sameyn karin. Same time, data in usekana, datada markii qofkii customerka ahaa ama servicekaas uu isticmaalayay, waxaa rabaa in encryption loo sameeyo, encryptionkaasoo aan qofka datadiisa iyo wuxuu isticmaalaya aan loo soo gudbi karin. So waxaan kuu sheegay confidentiality, integrity. So markii qofkii securitygi labadaas laga adkeeyo, maxaa la rabaa? Data availability baa jirta oo ah datadii inuu qofka isticmaali karo. Kasoo qaad, maxaanu isticmaalnaa annaga inta badan? Mobile banking isticmaalnaa, oo ah mobile banking waxa waaye inaan mobile bankingna galno, lacag ka dirno, ama waxa waaye aan fiirino transactionkeena iyo balancegeena intuu marayo. So waa maxay? Waa availability. Serverka noo ogolaanaya inaan datadeena ilaashano oo aan fiirsano halkay wax noo marayaan waxaa loo yaqaana availability. So meesha attacku ku dhacayo maaha integrity, confidentialityna maaha. Attacku badanaa wuxuu ku dhacaa waa availability, waa datada markaa la isticmaalayo. Sidee ugu dhacaya? Waxaa jira waxa la DDoS attack. It means waxa waaye DDoS attack waxa wuxuu sameynayaa inuu serverkii ka codsado, inuu isku dayo inuu serverka ka codsado 1 milyan oo request uu diraya, uu serverkii ka codsanaya. So serverkii ma qaabili karo 1 milyan oo traffic oo imaanaya. So DDoS attack wuxuu sameynaya 1 milyan request markuu diro, serverkii muxuu iska dhigayaa? Down. Serverkii wuu istaagayaa, shaqadiina wuu gabayaa. Hadhow maxaa fududaanaysa? In attackii lagu sameeyo serverkii, markuu down laga dhigo, datadii ama faylashii laga rabana lagala baxo. So waxa ugu weyn oo la ilaalinaya marka maxay tahay? Waa datada availability markay tahay. So cyber securitygu sidaasaa loo qeexaa: waa in datada ama xogta company leeyahay la ilaaliyo, iyadoo laga ilaalinayo dad aysan access u lahayn inay arkaan ama ay helaan. So maxaa jira common threats? Waxaa jira dagaaladii ugu weynayo cyberka la qaaday. Maxaa ka mid a? Dagaalkii lagu qaaday hadda Iiraan oo kale ka mid a, oo lagu waxaa viruska ugu horeeyay oo nuclearka Iiraan lagu wiiqay waxaa la dhihi jiray Stuxnet. So Stuxnet haddaa wax yar gadaal ugu noqdo, Stuxnetku waa wuxuu u shaqeeyaa sida viruska wormka oo kale. So maxaa lagu sameeyey? In la dhex galay centrifugeyadoodii, qalabkoodii nuclearka qaboojinayay. Maxaa lagu sameynayaa? Qalabkii nuclearka qaboojinaya marna waa saaid isku kululeynaa, marna saaid isku qaboojinaa, marna saaid saaid markuu isku kululeeyo, qalabkii maxaa gelaya? Tarar ama uu qarxaya. So maxaa u yaalay? 1000 centrifuge oo nuclearka qaboojin jiray. Marka muxuu sameynaya? Inuu speedka temperatureka isku kordhiyo, kabacdan uu qarxo. So taas waay loo adeegsaday viruska loo yaqaano Stuxnet oo Iiraan loo adeegsaday, oo ilaa hadda laga saxeexay 2010-ka ilaa hadda inaysan wax nuclear aysan samaysan karin. Maxaa ka mid a? Shirkadii energyga ee Sacuudiga soo saari jirtay, energyga oo Sacuudiga oo soo saari jirtay, maxaa lagu sameeyey? In lagu weeraray. Iiraan baa waxay ku weerartay virus loo yaqaano Shamoon. So Shamoon muxuu sameynayaa? Waa sida phishingka oo kale waaye. Qofka waxaa loo diriyaa email. Emailkaas waxaa leeyahay click sii, waxaa ku guuleysanaysaa lacag ama telefoon ama gaari, adi wax gift ah. So qofka markii uu click ku siiyo, viruska muxuu usoo gudbayaa? Networka. So networka markaa isticmaalayeen Sacuudiga, companyga energyga sameeyo Sacuudiga, wuxuu ahaa flat topology networka, oo network muxuu ahaa? Switch 24 port leh, 24 computer baa ku xiran. Wuu buuxsamay somaa 24-tii switch. Fiilo kale laga soo qaaday, switch kale gashay, haddana kombyuutaradii waa lagu xiray switch kale. So maxaa waaye? Waxa waaye kombyuutaradii kulligood segmentation ma kala laha, ma kala xirxirna. So maxaa waaye? Kombyuutarkan kan kale wuu arki karaa. So maxaa la sameeyey marka hore? Markii viruska loo soo gudbay oo loo access gaystay, viruska uu soo gudbay switchkoodu, waxaa dhacday in la tira koobo inta kombyuutar ee kambanigan uu leeyahay, datada meel ugu jirto, serverada meesha yaalaan kulli. Kabacdi habeenkii Leylatulqadriga 27-dii, habeenkii 27-dii Ramadaanka, Leylatulqadriga baa attacka lagu sameeyey oo uu dhacay. Waa maalinta marka qof kasta oo Muslim oo masaajidada lagu jiro oo la cibaadeysanayo, oo mataqaana habeenka Leylatulqadriga dadka Islaamka ugu tira badan yahay in habeenkaas tahay. So maxaa la sameeyey? Kulligood waxaa lagu sameeyey datadii operating systemkii dhan baa laga tirtiray iyo faylashii. So markii faylashii iyo operating systemda laga tirtiray, haddii xataa hard drive-ka aa ku samaysid recovery, ma soo noqonayo, waayo master bootka lagaba tirtiray datadooda. So kambanigaas cilada ugu weyn haystay waxa waaye, waxaa haystay bad design network topology. So qof CCNA bartay oo kale haddii keensan lahaa, halkaas shaquu ka heli lahaa, sababtoo ah topologygooda oo dhan baaba khalad ahaaba, sababtoo ah switchka computerka ku xiran iyo computerka kale switchka kale ku xiran way is arkaan. Haddii switchka sida caadiga aan loo sameyn segmentation ama VLANs aan loo sameyn, maxaa dhacaya? Inay kankan kale u ping gareyn karo, kankan kale u ping gareyn karo. Hadhow haddii virus lasoo qaado uu viruska soo dhex galana, kulligood inuu operating system dhan tirtiri karo, wax walba meesha ku yaalana mataqaana problem keeni karo.
Ustaadii, waxaan rabnaa inaan waaqiciga wadankeena aan usoo gudbino. Wadankeena ma ka dhacdaa weerarka internetka?
Wallaahi wadankeena horta cyber security-ga goormuu dhici karaa? Waa markii fahankiisu badan yahay, dadkiina ay fahansan yihiin. Waxa waaye mataqaanaa technologygiina wadankeena ku badan yahay. So wadankeena waa meesha ugu fudud haddii laba cyber threat in laga geysto laga sameyn karo. Maxaa sabab? Marka waxaa jira waxa la dhaho hadda fiiladan oo kale, haddaa aragtid, maxaa ku qiyaasi kartaa inay fiiladan tahay?
Charger iPhone weliba.
Charger iPhone maaha, laakiin charger iPhone.
Charger camal ee u shaqeynaya markaa mobilkaaga gashatid, laakiin waxaa loo yaqaanaa OMG cable. Halkan waxay ku wadataa wifi yara, waa mini computer. Per second maxay qori? 800 oo xaraf ay qori. So maxaa awood u leeyahay? Haddii maxaa samayn karaa inaa fiiladan kuu dhiibo, kabacdi markaa kuu dhiibo, maxaa is leedahay? Qofkan waxa waaye giftigan kuu keenay, charger uu kuu keenay, waa isticmaali. So ani maxaa awood u lahaanaya markaa chargerkan isticmaashid? Charger mini computerkan, wifi-gan wuxuu igu xiran yahay serverka computerkayga. So waxaan awood u yeelanayaa all credentialska, user accountiyadaada, Facebookkaaga passwordkiisa iyo usernamekiisa, TikTokkaaga usernamekiisa, passwordkiisa, Snapchatkaaga usernamekiisa, passwordkiisa, all pictureska adiga aad leedaho dhan oo mobilkaaga ku jira, photosiska hataa kan ku jira privacyga, sawirada ku jira inaan la baxo, inaan sameyn karo in kaamiradaada intaan furo aan mataqaana xaaladda aan ku suginta markaa aan arko oo aan sawiro kaa qaado adoo anoo isticmaalaya fiiladan oo ku jirta mobilkaaga. So qofka haddii hadda maanta loo keeno fiiladan, marnamo kuma soo dhacaysa inuu yahay Inuu OMG cable yahay, uu tahay threat lagu geysan karo, problem ku dhici karo, marnamo ma geysan karo.
Shakinayo.
So sidee marka fiiladan oo kale qofka maxaa waaye uga shakin karaa? So marnaba kama sheegan kartid fiiladan.
Okay. Ma las dhihi karaa Soomaalidan badanaa fiidiyoyada khaldan ama waxyaaba codadka khaldan laga soo dhigo arrimahan oo kale loo adeegsadaa?
Wallaahi hata aan kala qaadno. Markii qof la leeyahay video baa laga soo khalday oo illegal ah, waxaa waaye laba siba waa loo sameeyaa. Horta dadkeenu waxa waaye aaminaadooda too much ah, inaysa qof stranger aysa aqoon ay iska aaminaan baa horta ku badan. Second, waxaana dhici karta qofkan qofka kaleba inuu usernamekiisa iyo passwordkiisaba hayay marka hore. So su-aashaada aan usoo laabto, 80% ama 100% problemyada dhaca ya fiiladana lagu geysan karaa.
Ma lagu geystaa Soomaalida?
Wallaahi haddii waaba dhici kartaa, waa lagu geystaa, sababtoo ah qofkan ma yaqaan asaga waxaan loo keenay wuxuu yahay. Waa fahanti soo maha? Haddii xataa mobeelkaaga uu gelisid, mobeelkaaga kuma sheegayo waxaan lagu soo gashay inuu yahay OMG cable oo daatadaa lagu xaday, xataa kuma sheegayo. iPhone baana kuu sheegeen, Samsung baana kuu sheegeen, labadaba kuma sheegayaan. Daatadaada waa lala baxayaa, waana lagu rakateyn karaa. So hal mid baa la sameeyaa. Waxaa jira waxa la OMG cable detector. Detectorka maxaa waaye? In fiiladan aad iskaga ilaalisid oo maaragtay mobeelkaaga ku xidatid baa dhici karta. Haddii kaleba inaad qofna electronic aada ka qaadin, unless adi intaa electronic intaa soo gadatay ama meelaha electronic lagu gado intaa tagtay inaad gadatay, aa unpacking ku samayso adiga intaa mid cusub soo gadatay aa isticmaashay. So dadkan marka caanka ah maxaa lagu sameyn karaa? Qofka caanka waxaa lagu sameyn karaa waxa la social engineering. Social engineering waxaa la lahaa qofkii qof baa ma bil ka badan maba yaqaanaba. So bil ka badan hadduusa aqoon, muxuu iskaga dhigaa? Qofkii qof wanaagsan uu iskaga dhigayaa, qofkii wuu soo dhawaanayaa, hadiyadu u keenayaa, giftiyo u keenayaa. Maalinta muxuu ku sameynayaa? In uu tanoo kale u dhiibo. Tan keliya xataa ma waxa la isku dhaco. Flash baa jira loo USB Rubber Ducky, waa sida flashka kale u shaqeeya. So flashkaas once ama kombyuutarkaaga aad gelisid, faylasha kugu jira kombyuutarkaaga, ama sawir ha noqdo ama faylal kaloo muhiima ha noqdo ama kaamirada mobilka meeshaada ha noqoto, kulli waa lala baxaya. So adiga you never know waxaan isticmaalaysa wuxuu yahay. So wax adiga electronic aadan lahayn ha qaadan, hana isticmaalin.
Ustaadii, waxaa xalisaa arrimahan oo dadka dukumentiyada laga jabsado. Maxaa nooga sheegi kadhaa waxyaabaha aa xalisay oo ilaa hadda aa ku guuleysatay?
Wallaahi company clientyada anaga aan leenahay way badan tahay aan security aan u xalino. So haddaan mid iyo laba kaaga sheego, waxaa dhacday hadda asbuuc, 3 asbuuc cabaar laga joogo, company clientskeena baa noo yeeray. So dhibka haystaa wuxuu yahay kombiyuutaradooda, iyadoo kombiyuutaro high speed yihiin, haddana bil kastaba performancega kombiyuutaradooda wuu liidanaya, speedka hadday noqoto, network hadday noqoto, faylal ka dhumaya oo aysan ogeyn sida ku dhumeyn inay noqoto. So kambanigaas cilada haystaan wuxuu yahay 50-ka kombiyuutaro kambaniga yaala kulligooda IP-yadooda khaaska waxay ku aadiyaan banaanka. So maxaa la rabaa markii securityga la joogo? Haddii aad 100 kombyuutar haysatid ama haddaad 30 kombyuutar haysatid, in hal IP banaanka lagu tago.
Halka IP waa in internetka lagu aado. Haddii IP gaas xataa la helo, waa public IP address, wax attack-ga kugu imaan kara adi male. So kambanigii marka anaga aan fiirinay, waxaan ogaanay dhibka haysta inuu ahaa worm virus. Worm virus waxa waaye in kombyuutarada kombyuutar kamid a IP gooda intii la qabtay, kabacdi worm viruska loo soo gudbiyey. Worm virusku wax isla markii shaqo geliya maaha. Hal kombyuutar buu gelayaa, kabacdi networkan kale oo kombyuutarada isku xirxiran buu u gudbayaa. So markuu u gudbo, waxaa wuxuu leeyahay logic bomb. Markuu targetkii uu lahaa, intii kombyuutar uu lahaa markuu gaaro, wuxuu sameynayaa logic bomb. Hal mar buu qarxayaa. Markuu qarxo, faylashii iyo datadii dhan buu tirtirayaa ama wuu la baxaya. Markuu la baxo kabacdi wuu tirtirayaa wixii dhan. So marka annaga aan kambaniga aragnay, waxaan u sameynay waxa la yidhaahda NAT. So NATka muxuu kaa caawinayaa? Haddii 100 kombyuutar kambanigaagu leeyahay ama 80 kombyuutar, in hal IP banaanka ku aadaan. Halka IP waa IP publica. IP gaas haddii la qabto, marnaba attack gudahaaga ma soo aadayaan. So marka hore waxaa sameynay inaan kombyuutaradooda aan siino, inaan NAT u sameyno. NATka markaan sameynay kabacdi, waxaan sameynay wormka kuma baxo inaan NAT sameysay, kuma baxo, laakiin waa first step.
Worm iyo NAT maxay kala yihiin?
Worm baa la Worm waa virus waaye.
Worm.
Viruskaas, virusyada waxaa la jira waxa loo malware, malicious software. So malwareka wuxuu kala baxaa virus, wuxuu kala baxaa spyware, wuxuu kala baxaa waxaa kaloo jira waxa loo phishing, waxaa kaloo jira waxaa kaloo la dhaho wormkana jira. So way different, way badan yihiin. So adiga kan lagugu soo attack gareynayo kulli ayaka waxay leeyahay calaamado lagu garto, mid walba calaamad lagu gartuu leeyahay. So kan maxaa lagu garanayaa? Hal mar buu qarxaa. Marka logic bomb performancega kombyuutaradana aad buu u liidiyaa, ma fahanti? So waxaa la sameeyey, waxaan sameynay annaga first of all inaan NAT sameynay oo kombyuutarada kambanigu leeyahay oo dhan inay hal IP banaanka ku aadaan, halka IP ay internetka ku aadaan. So haddii halka IP Wireshark lagu qabto oo capture lagu sameeyo, IP-ga ayaka ay lahaayeen ee gudaha ah maaha, waa IP publica. Second, maxaa sameynay? Markii wormka la saarayo, waa in ethernetka kombyuutarada ku jiro dhan, fiilada internetka oo ethernet internetka siisa, in laga bixiyo. Kabacdi maxaa sameynay? Inaan kombyuutarado dhan ku qabaneyn clean installation, installation cusub aan ku bilownay oo aan operating system cusub ku shubnay. Kabacdi markaa ku shubnay baan waxaan ku celinay fiilooyinkeeda ethernetka ahaa. Saasuuna ku istaagay wormkii. Ciladaas ugu aan xalinay taasaa ka mid a. Midda kaloo aan xalinay waxaa waaye kambani nala soo xiriiray. Kambaniga dhibka haystaa wuxuu yahay, waxa haystay waxa loo man in the middle attack. Kambaniga asaga internet ma isticmaalo. So networkiisa, switchyadiisa baa waxaa dhacaysa in faylashiisii ayaka sirta u ahaa inay marketka yaalaanba, wixii ayaka sirta u ahaa banaankeeba yaalaanba, oo dadkii competitionka competitorka ahaa ee kala tartamayay baaba haystaba xogtoodii, waxyaabahay rabay inay investigareeyaan kulli. So waxa aan sameynay, waxaa ku dhex jira waxa la man in the middle attack. Networkooda, switchkooda intii gooni fiila intii lagu xirmay baa maxaa la sameeyey? In la ogaaday kulli waxay faylashooda, datadooda iyo wax walba meeshay ka yaalaan. So switchka, sidaa ognahay, switchka muxuu sameeyaa? Switchka wuxuu waxa ku dhistaa table. Tablekaas waxa table MAC address la dhaho. Switchka muxuu sameynayaa? Godka fiilada kaga jirto oo computerka uga jirto, portkaas iyo MAC address buu isku qabanaya, port 1 iyo MAC addresskiisa, port 2 iyo MAC addresskiisa. So maxaa sameynay? Kombyuutarada switchkan uu leeyahay, 48 kombyuutar ku xiran ama 24 kombyuutar ku xiran, waxaan nidhi haddii MAC addresska tablada kugu jira kombyuutaradan aa haysatid oo tableka kugu jira MAC addressyadan ku list gareysan adiga aa haysatid, haddii MAC address kale aadan listigan kugu jirin oo aadan aqoon uu kugu soo xirmo, ama kombyuutar kale aadan aqoon uu kugu soo xirmo, automatically maxaa sameynay? Shutdown. Systemka company dhan demi baan nidhi. Violation ku sameynaya waa shutdown. So markuu systemka isdemiyo, attack lama sameyn karo. Maxaa attack sameysaa? Meesha attack ku sameynaysa waa bedelsan tahay, soo ma? So markii systemka isdemiyo, maxaa la ogaanayaa? Computerka portka meeshuu fadhiyey kaga soo xirmay, second computerka kusoo xirmay, MAC addressku lahaa, kulli waa la ogaanayaa. So maxaa sameynay? Inaa isticmaalo waxa loo port security. Port security waxa waaye kombiyuutaradan kambanigu leeyahay maya kombyuutar kale kuma soo xirmi karaan, kombyuutar kale banaanka ma imaan karo.
Computerka dadka shaqaalaha ay haystaan oo personalka ma isticmaali karaan oo switchka fiilada ka imanaysa ma geli karto. So meeshaas maxaa ku istaajinay? Man in the middle attack aan ku istaajinay oo ah port security aan ku istaajinay. Sibo badan oo man in the middle attack lagu istaajiyaa jira, in SSH uu leeyahay serverkaaga oo kale, in maaragtay web browserkaaga oo kale inuu leeyahay SSL oo kale. Way badan yihiin, laakiin tan waa qayb ka mid oo lagu istaajiyo man in the middle attack. So haddii qofku isku dayo inuu switchka uu ku xirmo, maxaa dhacaya? Systemkii dhan baa isdiminaya. Qof markuu systemka isdimiyana, wax data ama damage imaanaya ma lahan. Taas waa cilada labaad aan xalinay. So cilada kale saddexaad aan xalinay waxa waaye in maaragtay kombyuutarada switchka uu leeyahay kambanigu in la siiyey intii attackerku intuu soo dhexgalay inuu sameeyey inuu asaga kombyuutarkiisa uu ku sameeyey DHCP. So DHCP gaas uu sameeyey maxaa waaye? DHCP gaas uu sameeyey maxaa waaye? Wuxuu sameynaa inuu kombyuutarada asaga uu siiyey IP, asaga IP ga siinaya. Serverkii IP ga ma siinaya, kombyuutarada asaga siinaya IP, asaga dhexda u galay. So maxaa sameynay? Inaan dhahnay serverkan DHCP ga bixinaya keliya la aaminsan yahay. Waxaa la dhaho DHCP snooping. Maxaan idhi? Kan keliya muxuu bixin karaa DHCP. So IP-yada kana devicesyada siinaya, ama printer ha ahaado ama computer ha ahaado ama wuxuu rabo ahaado, kan bisaa bixin kara IP. So kan wixii ka dambeeya IP address ma bixin karaan. So ciladaha aan xalinay kuwaasaa kamid ah iyo kuwo kaloo badan.
Ustaad, aad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed oo xogtooda si easy loo helo badanaa. Haddii lagu dhaho tala sii, maxaa siin lahayd?
Wallaahi waxaan siinayaa saddex talo. Horta talada koowaad waxa waaye, waxaa bulshadeena waxaa arkaysaa qof fadhiya maqaaxi oo public wifi leh oo wifi 20 qof, 40 qof isticmaalayso isticmaalaya. Haddana isla same time muxuu ku jiraa? Waxyaabihiisi privacyga ahaa, kasoo qaad inuu bangi oo kale lacag ka dirayo. Maxaa lagu sameyn karaa qofkaasoo kale? In wifiga lagu soo xirmo. Kabacdi qofka hadduu lacag $100 rabay inuu qof u diro, hal ibaraa lagu darsanaya. Marka hal ibar lagu darto waa maxay? Waa $1000, soo maaha? Asaga muxuu isku qabay inuu diray 100, laakiin 1000 buu diray, 900-aa lagala haray, 100-uu diray asaga.
100.
Waa waxa dhici karaa, waa wax dhici kara badanaa. Laakiin badanaa hadda bangiyada waxaa laga yaaba inay leeyihiin SSL oo kale, inay leeyihiin securitygaas oo kale leeyihiin, laakiin adiga waa inaad ku tirsataa taasoo kale inay dhici karto. Second, haddii aa wifi
Bangiyada Soomaalida ma la dhacaa?
Wallaahi aniga ma maqal la attack, laakiin way fududahay in la attack gareeyo.
Taasoo waxay ku caddaynaysaa waddanka wuu burburo, xataa tuugo professional manihin.
Maya, aniga badanaa waxaa arkaysaa dadka bangiyadeenu xataa technologyga zaaid uma fahansana. Technology waa very dangerous. Waxaa arkaysaa hadda oo kale markii aad joogtid, markaa rabtid inaad kaar Visa card ama Master card oo kale samaysatid, waxaa arkaysaa kombyuutarada qofkan foomka kaa buuxinaya wuxuu haystaa computer all in one ah. Computerka maxaa gelaya? USB gii baan gelaya, ethernet cablekii baa gelaya, kulli USB portskiisa dhan waa arkaa ani. So qofkan maxaa sameyn karaa? Intuu sii jeedo baa USB rubber duck, USB caadi ah baa gelin karaa hal mar, one second ka yar baa gelinaya, waa ka saaraya bas. Haddii aan geliyo oo aan ka saaro, serverka uu ku xiran yahay flashkaygu ya kulli wuxuu access u yeelanayaa waxa bangigan uu leeyahay oo kale.
Xogtiisa.
Xogtiisa dhan inaad la baxayd baa fududaanaysa. Xataa inaa virus samaysid, faylashiisa dhanba inaa virus raacsiisid baa dhici karta. Fahanti? So waxaa ugu weyn Waxay dhacaan, 1% milyan ay dhacaan.
Biyo noocaas ma dhacaan?
Waxayba ku dhaceen Stuxnetka Iiraan lahayd. So seebay u dhacday? Waxay ku dhacday nin ka mid a qolyahan nuclearka ka sameynaysay Iiraan baa wuxuu ka imaaday Holland. So Holland markuu imaaday, wuxuu transit ku ahaa Imaaraadka. So maxaa dhacay? Habeenkii in loo balimiyey gabar, gabadhii baa habeenkii la seexday. Maxaa la sameeyey? Laptopkan uu rabay inuu mataqaanaa networka uu ku xirmo nuclearka qaybtii uu yaalay bay waxay isticmaashay inay gelisay Flashkan loo yaqaana USB rubber disk.
flash.
Flash oo dhan maaha, USB rubber disk yaallaa flashkaas. Waa raadin kartaan xataa, waxa anuu mala awaalayana maaha, waxa anigana keenayana maaha, waa waxaa raadin kartaan. USB rubber disk yaallaa
Oo suuqyada lagu gadaa?
Waa la gadaa, haa.
Dowladdu ogol yihiin?
Waa la gadaa, waa caadi, waa gadan kartaa haddii aad penetration testing ku sameynaysid. Haddii aad rabto inaad penetration testing ku sameysid.
Sharciyo ma iga baahan tahay?
Maya, sharciyo maaha, waa waxa la gadaaba caadiyaba leysana leh. Hataa daarabta inaad gadatid oo kale, Hak5 waxaa la dhahaa jira, website dhan oo Hak5 la dhahaa jira oo qalabyadan dhan lagu gado. Laakiin adiga iimaankaaga ku celinaya. Hadaa qof iimaan la tahay, waxaan inaad cilmi ku baratid le u isticmaali kartaa. Laakiin haddaadan qof iimaan lahayn tahay oo Ilaahina ka cabsanayn, si khaldanaa u isticmaali kartaa. Waa fahamtay, soo maha? So hal maroo la geliyo baa ku filan. So maxaan kula talinayaa bangiyadaas kulli inay qarsadaan kombiyuutaradooda, xataa hadday isticmaalayaan all in one, inaysan qofka strangerka iyo wax ka sameysanaya ama kaar ka furanaya in laga qariyo wax inuusan arkin boodadka uu kombyuutarkan leeyahay.
Dadka dhalinyarada ah oo badanaa dadka iska aamina, talada siin lahayd?
Qof aad aqoon horta qofka rabtid waa aamini kartaa, laakiin elektroniga lagu siinaya aaminin. Never ever, weligaan elektroniga aaminin. Hata fiiladan waxaa la OMG cable, adiga charger ahaan kugu shaqeynaysaa, waa iska qubaysanee mobilkaaga intaa lock iska gelisid. Aniga I don't need xataa lockgaaga, uma baahni. Keliya haddaa fiilada ii gelisid computerkaaga halkaa bis, meeshaan chargerka haddii aa gelisid baa iga badan. Ani mobilka anaa furanaya, fiilashaada anaa la baxaya, sawiradaana waa la bixi karaa, wax kastoo ku sir ah adig ku ahna waa la bixi karaa. So laakiin adi maxaa u haystaa tan inay tahay?
Charger.
Charger oo haystaa, normal charger inay tahay aa u haystaa, laakiin maaha. OMG cable la waa raadin kartaan laftigeeda. OMG cable waxay tarto, waxay tahay, kulligii raadiya. Waxa aniga aan sheegay, waxa anigu jeebka ka keensaday maaha.